Dowladda adduunyada ugu awoodda badani waa dowladda Israel. Wax kalena maaha, waa dhaqaale ahaan iyo technology ahaan ayay ku haysataa adduunyada. Waata Soomaalidu tidhaahda, ninka jeebkiisa kaa casuuma nin dheh, ninka jeeb nin kale kaa casuumana nimanyaal dheh. Marka Israa'iil awooddeedii iyo awooddii adduunyada kaleba iyada gacanteeday ku jirta. Marka runtii ictiraafkan ayna ictiraaftay, dowlado kale oo iyagu aan iminka muuqan ayaa riixaya arrinta.
Inagu dee calculation baynu samaynay. Marka riskigii iyo advantagekii iyo disadvantagekii labadiiba waa eegnay. Riskigana waynu qaadanay. Markaad doonaysa, aad wax doonaysana, dee waxaad doonaysaa riski buu leeyahay, oo adduunka wax bilaa riski ma jiro ama waxaan khatar lahayn adduunka ma jiro. Laakiin waxaad moodaa inaynu dee u badheedhnay riski kastoo innaga inagaga yimaada Xuutiyiinta ama dowladaha jaarka ah ee inaga aan inala soconin, sida Jabuuti oo kale, for example, Turkiga oo kale, for example, Egypt, dalalka noocaasa. Marka hore waynu filaynay inaanay inala soconin siyaasad ahaan. Marka wax aynu u joojinayno oo iminka aynu Xuutiyiin iyo waddamo jaarka iminka inagu u joojinayno ma jirto. Waa in Somaliland already Maraykankii baa jooga meesha, Israa'iil way joogtaa meesha. Marka dabcan saaxiibaynu imika leenahay. Marka Somaliland dad cidla jooga hadda maaha, way xisaabtameen. Maraykanku meesha wuu joogaa. Marka u malayn maayo inay khatar caynkaas iminka xagga inagaga imanayso, ayaan u malayn maayo inay xagga khatar iminka inagaga imanayso xagga Xuutiyiinta.
Okay.
Iminka meel laga noqdaa ma muuqato.
Microphone.
Arrintiina waynu ku dhex jirnaa. Marka khatartuna runtii sidaa uu Cumarba sheegay, waa khatartu way iska jirtaayo, dee khasaariya faa'iidaba waa lagu talagelayaa. Ictiraafkiina Ilaahay wuu ina siiyo, iminka way bilaabatay. Muftaaxii wadamadii u horreeyey baa ku dhawaaqay, qaar kaloo badanna way daba socdaanoo waynu rajaynaynaa inay magaranaysaa iyaguna ay ku dhiiradaan oo runtii geesinimada muujiyaan. Israa'iilna runtii waanu hambalyeynayaa mar labaad. Mana aha markii koowaad ee Israa'iil ina aqoonsatay, ee berigii hore 60kiina dalkii ugu horreeyey ina aqoonsatay bay ahaayeen.
Marka waa waddan aynu wax weyn ka faa'idi karo, waa waddan adduunka waddankii ugu weynaa gacanta ku haya, oo Maraykan iyo Israa'iil waa the same, waa laba dadoo isku waa walaalo. Israa'iil meeshay joogto, Maraykankuna wuu joogaa. Marka Somaliland waxay u baahan tahay Israa'iil iyo Maraykanka iyo maybe dhowr Carabo, dhowr daloo Carabo lacag haysta, iyo maybe Ingiriiska. Intaa haddaynu helno, xataa uma baahnin inaynu kursi ku yeelano UN, United Nationska.
Dad badan oo siyaasiyiin ah oo Somaliland u dhashay ama Soomaaliya ama dalalka kale u dhashay jaarka ayaa waxay isweydiinayaan 35 sano kadib faa'iidada maanta Israel ay u leedahay Somaliland maxay tahay u aqoonsanayso? Waa maxay faa'iidada ay ka leedahay?
Marka waxaan soo jeedin lahaa in dastuurka dib loogu noqdo oo la furo, oo magacan Somalilandta nafteeda in dib loogu noqdo, oo magacyo kaloo badan baan la bixi karnaayoo Soomaalinimada nafteeda isku qaldamaysa in waa laga guuri karaa, dee magac kalaa lala bixi karaayo oo dadka afti laga weydiin karo.
Oo waxaad qabtaa in magaca Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliya dhan laga guuro?
Laga guuro oo mid kale loo guuro, oo way badan yihiin magacyada la kala dooran karaa. Marka runtii waxay dhib yarayn lahayd in magaca Somaliland iyo Soomaaliyadan isku qaldamaya markiiba ay u qaadanayaan inaad weli Soomaaliyadii ka sheekaynayso, in laga baxo haddaad magac kale la baxdo.
Baynu u baahnay 4 milyan baynu nahay. Waxaynu u baahanay warshado iyo inaynu cilaaqaad la samaysano adduunka, corporations dalka inoo yimaadaan, sharaa'ig waddanka ay yimaadaan, weliba waddamada lacagta le aynu focuska saarayna. Uma baahnin Afrikaankan iska sagxadda ku wada, moogtahay.
Waxaynu u baahannahay wadamo lacag la oo warshaday noo sameeyo wax isku darsano. Uma baahnin Afrikaan iyaguba toodii la liito, ma garanaysaa, la masruufo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waad salaamantihiin. Halkani waa TV Hadhwanaag. Waxaan idinkaga baaqanaa magaalada Toronto. Waa anigoo ah Axmed Naasir Jibriil Faarax. Daawadayaal, sida aad la socotaan, dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynaha ku yahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa aqoonsi buuxa waxaa siiyey dalka Israel, taasi oo dalal badan ay soo dhaweeyeen, dhammaan shacibweynaha Somaliland iyo qurbajoogaba ay aada ugu farxeen oo ilaa imika ay damaashaadayaan. Caawa waxaa nasiib u yeelanay oon halkan waraysi kooban aan kula yeelan doonaa oo waraysi faraxdin ah. Waa laba aqoon-yahan oo aad taqaanaan, in badan aad maqasheen magacdooda, aragtidoodana aad aragteen. Aan ku soo horreysiiyo waa Cumar Muuse Kaahin oo magaalada Toronto saldhigiisa uu yahay. Waa accounting, waa businessman, waana siyaasi. Dalka Somalilandna business ayuu ka yahay. Waxaa garabkiisa kala fadhiya waa Yuusuf Maxamuud Guuleed oo ambasador ahaan jiray dalka Etoobiya. Waa ambasadorka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ka ahaa, iminkana magaalada Toronto. Waana nin aqoon-yahana oo siyaasiya, xildhibaana soo ahaa golaha deegaanka. Mar kale waxaan rabaa inaan idiin soo dhaweeyo labadoodaba. Kusoo dhawaada TV Hadhwanaag magaalada Toronto.
Waad mahadsantahay, Axmed Naasir. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Thank you very much.
Sida aad ogsoon tihiinba, damaashaad baa lagu jiraa. Dalka Israel ayaa aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay noqotay dalkii ugu horreysay ee ictiraaf caalami ee siisay. Prime Ministerka Israel Benjamin Netanyahu ayaa aqoonsigaasi ku dhawaaqay. Waxaan rabaa inaan marka koowaad mikrofoonka aan siiyo Cumar Muuse Kaahin. Cumar, kusoo dhawow. Bal ka waran aragtidaada iyo aqoonsiga Somaliland?
Aad iyo aad baad umahadsan, Axmed Naasir, u mahadsan tahay. Aad baan kuu salaamaya, saaxiibka Yuusufna waan salaamayaa oo barnaamijka caawila daadihin doona. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Somaliland ictiraafka ay Yuhuuddi inoogu dhawaaqday ama Israel waan soo dhaweynayaa. Waa fura weeyaan, waa new beginning. Waxaan halkan doonay inaan uga faa'iidaystay inaan marka hore aan la qaybsado farxadda iyo damashaadka dadkayga aan jecelahay ee reer Somaliland. Ayaan farxadda la qaybsanaya marka hore. Mar labaadkan waxaan doonaya inaan halkan fariin ka dira caawa farxadda ka bacdi. Marka horta marka horeysa farxadda iyo muxuu ahaa hambalyadaasi ayaan kusoo koobayaa su-aashaada hore. Asalaamu calaykum.
Ambasador Yuusuf, ka waran aragtidaada aqoonsiga Somaliland ee dalka Israel siis, adigoo mikrofoonka kusoo dhawaanaya?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Axmed Naasir, iyo Hadhwanaag, bahda Hadhwanaagba waan salaamaya insha Allah. Runtii waa maalin farxad gaara leh. Runtiina maalmihii ugu farxadda badnaa ee Somaliland soo martay ayay ka mid tahay. Waana soo dhaweynaya, waan hambalyeynayaa dhammaan shacab weynaha Somaliland meel kastoy joogaan daafaha dunida. Gaar ahaan waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa uguna hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee daafaha dunida ku nool dhammaantood. Runtiina inteeday sugeen baynu leenahay, waanay u qalmaan in ay helaan ictiraaf. Waxaynu iyagana runtii aynu mahadnaq weyn aynu u jeedinaynaa dowladda Israa'iil ee iyadu ku dhiiratay wixii ay dadkii kale oo dhammi ay ka baqdeen ku dhiiratay na. Runtii meel gaar ah ayay nagaga qoran tahay. Waxaan leenahay dee beerka ka ogsoonin ciddii ma garanaysaa kasta oo kale ee gacan ka geysatay arrintaa. Runtiina arrin yar maaha, waa arrin in badan laga shaqaynayay, maaha arrin caaw maalin uun iskaga timi maaha. Runtii waa arrin laga shaqeeyey, cid kastoo kasoo shaqaystayna waan ku hambalyeynaya. Waad mahadsantay.
Okay, Somaliland 35 sano ayaanan weli la aqoonsan, ama ha noqoto qaaradda Africa ama Yurub ama Asia ama inteeda kaleba. Maxay uga dhigan tahay maanta in Israel ay aqoonsatay? Maxay uga dhigan tahay Somaliland, Cumar Kaahin?
Waad mahadsan tahay, Axmed Naasir. Oo runtii waa tallaabo fiican oo xaggii hore loo qaad bay uga dhintay Somaliland. Somaliland waxay uga dhigan tahay furihii ay raadinayeen 35-ka sannadood ayaa dalkii ugu horreeyey siiyey. Marka waxay ku xidhan tahay siyaasiyiinta dalka madaxda ka ah iyo dadka madax dhaqameedka iyo dadka muxuu ahaa Waddanka muxuu ahaa maamulka ku jira sida ay uga falceliyaan arrinkaa isaga ayay ku xidhan tahay. Looma baahna runtii in iminka emotions ama magaranaysa caadifad.
Oo maxaad ula jeedaa, Cumar, sida siyaasiyiintu uga hadal celiyaan? Maxaa ula jeedaa?
Waxaan uga jeedaa Somaliland 35kii sane iminkayna soo dhaafay, dalkeena waxaa dib u celiyey siyaasiyiin, madax dhaqameed ayaa maanta halkaa ina gaadhsiiyey. Ha marka Axmed Naasir oo iminka waxaa inoo bilaabmay, runtii waxaad moodaa inuu dagaal ka yaraa inoo bilaabmay, kii weyna hadhay. Waxaan aaminsanahay iminka emotions iyo damaashaadku way wanaagsan yihiin haddana, laakiin in aynu emotion ku shaqeyna mar walba waa laga fiican yahay. Waxaa loo baahan yahay in dowladdu iyo madax dhaqameedku iyo dadka acyaantii waddanka hogaamiya inay ka baxaan qabyaaladii iyo qoqobkii ay kusoo jireen 35kii sana ugu dambeeyey. Waxaan aaminsanahay Somaliland haddii si fiican loo wada shaqayn lahaa oo gacmaha la isqabsan lahaa, ictiraafka maanta aynu helay 35 sano ka bacdi inaynu ka hor heli lahayn. Marka waxaan anigu aaminsanahay in aynu runtii inagu dib isu dhignay. Ictiraafkan Ilaahay maanta ina siiyeyna waxaan anu aaminsanahay inuu yahay mid Ilaahayna siiyey marka laga yimaado meesha strategiga Ilaahayna dhigay muhiimka ah. Kabacdi inaynan inagu xoog u shaqaynin baad moodaa. Waad ogtahay waddankeena waxaa ka dhacay, haddaan dib u yara noqdo, waad ogtahay isqabsigii iyo siyaasadii iyo is-eridkii iyo qabyaaladii aynu ka shaqaynaynay haddaynu nahay qolooyinkeena beesha dhexe muddadii 35ka sannadood meeshaa joognay. Marka iminka waxa aan fariinteyda halkan ka gudbinaya oon u sheegi lahaa madaxda dalka iyo madax dhaqameedka waddankeena hogaamisa in ay ka baxaan qoqobka iyo qabyaaladda, isu yimaadaan, ictiraaf buuxana ay adduunka inooga raadiyaan. Waxaan halkan madaxweynaha haddii uu khudbaddan hadalkeena dhegeysan lahaa aan u sheegi lahaa ama aan ka codsan lahaa in uu unificationka gudaha dalka gudihiisa uu dadka mideeyo, dabadeedna iyadoo ay dadku gacmahays haystaan aynu ictiraaf fula raadsano, maadaama iminka aynu furihii koowaad aynu helay, laakiin aan iminka xoog aan loo badinin celebrationka.
Okay, waxaan siinayaa Ambassador Yusuf.
Bismillah. Runtii waa cusub ayaa inoo bariyey Somaliland. Waxay uga dhigantay inuu waa cusub u bariyey. Waagaa cusubna wuxuu ku xidhan yahay had iyo goor sida looga faa'iidaysto ku xidhan yahay. Sida keliya ee lagaga bixi karayaana arrimuhuna sida la moodaya maaha, way kasii cuslaanayaan sidii hore. Cadowguna runtii wuxuu xoog iyo xoolahayaba wuu imika wuu la soo baxayaa si uu arrintan u fashilin lahaa.
Oo cadowga markaad leedahay ayaa ula jeeda?
Cadowga waxaan ula jeedaa qoladan Soomaaliya ee aynu markii hore aynu dowladnimadu inaga dhexayn jirtay, dhowr iyo soddonkaa sannadoodna aynu ka madax bannaanayne, haddana lahaa naga mid baa tihiin. Runtii imaka way sii labanlaabayaan sida socotana aynu imaka arkayno. Labadan cishe u dambeeyeyna xawli bay ku bilaabeen inay, ma garanaysaa, qadiyadan kasoo horjeestaan ama ay isku dayaan inay fashiliyaan. Runtiina caqabadda imika waa laga soo gudbay, marxaladii hore waa laga soo gudbo, marxalad cusub baynu gallay. Taa cusubna waxay u baahan tahay dhabar adayg iyo isku duubni, midnimo ay dadka iyo dowladdu ay ka wada shaqeeyaan. Sidaa Cumarba sheegayna, runtii midnimo baa lagaga bixi karaya arrintan. Marka waxa la gudboon Jamhuuriyadda Somaliland iyo shicibkeeda inay gacmaha isu qabsadaan, midnimo iyo wadajir iyo walaaltinimo. Runtiina arrinta soo noqnoqotaa waxa weeye waa inay kala doortaan dowladnimo iyo qabyaalad. Hadday qabyaalad doortaan, dee markaa waa waxaynu garan karno oo ma garanaysaa. Hadday doortaan dowladnimona, waa inay dowladnimada laga shaqeeyaa oo danta caamkaa laga shaqeeya. Runtiina tagaarkaa kuma jirto ee waxay ku jirtaa tacaamkaa. Markaa taa caamkaa in laysugu tago weeye. Waa in dhallinyaradan badan ee, ma garanaysaa, bilaa camalka ee bilaa shaqada ah in shaqo loo abuuro oo la jiheeyo. Waa in la jiheeyaa baac mushtarka oo loo jiheeyay inay shaqooyin abuuraan oo, ma garanaysaa, aanay iyagu danahooda gaarka auna ka shaqayn, laakiin ay warshada keenaan oo shaqo la abuuro oo dadkan la jiheeyo. Dadku waxay sugayaan ictiraaf. Ictiraafkaasna waxay rajaynayaan oo ay sugayaan inuu wato dhaqaalihiisa iyo wixiisa oo horumar la gaaraya. Markaa waa intii laga midho dhaliyo, laga dhabeeyo.
In dad badanna waxay isku dayi doonaan inay arrintan fashiliyaan. Marka waa in laga tabaabushaystaa, gacmaha laysu qabsadaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sida aad ogsoontihiinba, dowladda Israel dalal badan oo Carab ah ayaanan aqoonsanin ama dalal badan oo Muslimiina. Iminkana Somaliland ayay aqoonsi siisay. Sidee markii isku qabani dowlad dadka muslimiin, dalalka Muslimiinta oo dhan kasoo horjeedaan, Carabi ee aqoonsan, aqoonsiga ee Somaliland siisay sidee bay u hirgeli?
Waad mahadsantahay, Axmed Narso, su-aashaadi weydiisay. Horta adduunka dee siyaasaddu ma ogtahay saaxiib male. Carabtu Israa'iil way la xidhiidhaan, xidhiidho badan bay la leeyihiin oo hoosa. Carabta inta kuwa muhiimka ee lacagta haysta ama meel mandaqada importantka ku yaalla oo dhan way la xidhiidhaan, xidhiidh baa ka dhexeeya Israa'iil. Marka runtii dee su-aashaadi weydiisay haddii aan ka jawaabo, Israa'iil Carabta xidhiidh way la leeyihiin intooda badan, mid baac mushtari mid iyo mid siyaasad labadaba way la leeyihiin. Marka u malayn maayo inay Somaliland wax dhibaatay uga imanayaan dalalka Carabta, waa iyaga laftoodu dee qaar badan baaba iminka inala shaqeynaya, Imaaraadka inala shaqeynaya oo inala socda, Baxrayn ba inala socota, for example oo kale Somaliland la socota. Marka dee waxaana Maraykan bay wada hoos yimaadaanbo dee xukumo saad ula socotaba siyaasadda dee muxuu ahaa Gulf, muxuu ahaa nimankan Carabta dee waxaa Maraykan baa xukuma, Sacuudiga Maraykan baa xukuma oo dee ilaaliya bood la socota protection dee ilaaliya, Baxrayn waa sidoo kale, Emirateska. Marka arrinkaasi wax dhibaato oo muxuu inooga imanaysa xagga inagu xidhiirka aynu la sameynay Israailiyiinta, wax dhibo oo xaggaa ka imanaysa anu ma arka runtii.
Okay, Ambassador Yusuf, su-aasha aan weydiiyey, maadaama Israel dalal badan oo Carab oo Muslimiin aynan aqoonsideen, sidee bay markii isku qabanaysaa in maanta Somaliland ay aqoonsatay ama u hirgelisaa?
Runtii dowladda Israel waa marka runta laga hadlayo dowladda, dadku waxay yidhaahdaan Maraykanka iyo Ruushka iyo China iyo ayaa adduunyada ugu awood badan, laakiin marka runta laga hadlayo dowladda adduunyada ugu awooda badani waa dowladda Israel. Wax kalena maaha, waa dhaqaale ahaan iyo technology ahaan ayay ku haysataa adduunyada. Waata Soomaalidu tidhaahda ninka jeebkiisa kaa casuuma nin dheh, ninka jeeb nin kale kaa casuumana nimanyaal dheh. Marka Israa'iil awoodeedii iyo awooddii adduunyada kaleba iyada gacanteeday ku jirta. Marka runtii ictiraafkan ayna ictiraaftay, dowlado kale oo iyagu aan iminka muuqan ayaa riixaya arrinta. Iyadana way soo martay. Runtii way iska soo bixi doonaan, laakiin dowlado waaweyn oo marka horeba Israa'iil awoodan ay adduunyada ku haysataa maaha teeda uun, laakiin waa awooddan Maraykanka oo kale ayay iyadu haysataa. Oo adiga arkay oo Maraykanka naftiisii baa mararka qaar la yidhaahba iyada nafteeda haysataa oo awooddii Maraykanka naftiisa isticmaalaysa. Marka arrintani arrin la dhalisan karayo oo adduunyadu ay dhalisan karayso ma aha. Runtii arrin ay cid kale ama Carab ha noqoto ama dowlado Muslina ha noqoto ama cid kale ha noqote ay wax ka qaban karayaanna ma aha. Arrintu waa arrin way dhacdo, way soo baxday. Cid kan macal Israa'iil baan iminka berito hadday istraa ka noqo aan ka noqon karayn markaad xagga international lawga ka eegto. Marka arrintani waa arrin waa tallaabo xagga hore loo qaaday oo aada u fiican runtii, oo mudan weliba in wadamada kale adduunyada oo dhammina ay ku daydaan oo ay tallaabada qaadaan. Marka wax caqabadahoo aan isleeyahay waa la isku dayi doonaa in la fashiliyo, laakiin Israa'iil horeba waxba waa looga guri waayey. Marka way adag tahay in imakana wax lagu ama iyada xaggeeda wax la yeelo ama inagaba layna yeelo. Way runtii way adkaanaysaa, ama buuraha ama buur ku tiirsano weeye. Israa'iil nafteeduna halkaa waxay ku gaadhay buur bay ku tiirsan tahay, innaguna buurtii un baynu imanka aynu ka mid noqonnay baan anigu qabaa. Marka waa tallaabo xagga wanaagsan loo qaaday oo aad iyo aad baad mahadsantay.
Dalal badan oo ay ka mid yihiin ayaa cambaareeyey oo aada uga soo horjeeday Turkiga, Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Egypt, Masar.
Way kasoo wada horjeesteen. Waxaa kaloo hadlay haddana Xuutiyiinta ayaa hadlay, ayaguna yiri in haddii relationship ama cilaaqaad ay Somaliland la sii samayso inay cawaaqib xumadeedii ay keeni karto. So halkaasi soo ma noqonayso halis Somaliland kusoo foole, Cumar?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta de Xuutiyiintu iminka muddo dheer ba way hanjabayeenoo de wakii dagaalka ku jiray, ma ogtahay? Marka inagu dee calculation baynu samaynay. Marka riskigii iyo advantagekii iyo disadvantagekii labadiiba waa eegnay. Riskigana waynu qaadanay. Markaad doonaysa aad wax doonaysana, dee waxaad doonaysaa riski buu leeyahay, oo adduunka wax bilaa riski ma jiro ama waxaan khatar lahayn adduunka ma jiro. Laakiin waxaad moodaa inaynu dee u badheedhnay riski kastoo inaga inagaga yimaada Xuutiyiinta ama dowladaha jaarka ah ee inaga aan inala soconin, sida Jabuuti oo kale, for example, Turkiga oo kale, for example, Egypt, dalalka noocaasa. Marka hore waynu filaynay inaanay inala soconin siyaasad ahaan. Marka wax aynu u joojinayno oo iminka aynu Xuutiin iyo wadamo jaarka imika inagu u joojinayno ma jirto. Waa interestkan inagu wuxuu galay inaynu maanta aynu Israel ictiraaf ka raadsano. Marka wax kastoo ayna cost garaynayso, waxaan aaminsan inaynu diyaar garoomayno oo aynu diyaar unahay baan aaminsanahay.
Oo mise leedahay iminka Xuutiyiinta hadday Somaliland soo weeraraan oo kale, inkastoo diyaarado drones ah ay haystaan, mise leedahay Somaliland waba wax dhigi kartaa?
Somaliland already Maraykankii baa jooga meesha, Israel way joogtaa meesha. Marka dabcan saaxiibaynu imka leenahay. Marka Somaliland dad cidla jooga hadda maaha. Way xisaabtameen. Maraykanku meesha wuu joogaa. Marka u malayn maayo inay khatar caynkaas iminka xagga inagaga imanayso, ayaan u malayn maayo inay xagga khatar iminka inagaga imanayso xagga Xuutiyiinta.
Okay, Ambassador Yusuf, maadaama aad ambassador Somaliland u fadhi Ethiopia aad ahayd, bal ka waran adiga?
Runtii iminka meel laga noqdaa ma muuqato.
Microphone.
Arrintiina waynu ku dhex jirnaa. Marka khatartuna runtii sidaa uu Cumarba sheegay, waa khatartu way iska jirtaayo, dee khasaariya faa'iidaba waa lagu talagelayaa. Marka arrimahan geopoliticskuna way dee waa arrimo ayn muuqdo oo aynu ognahay. Wadamada aad sheegtayna runtii marka horeba dee col baynu hayno, iskumaynu fiicnayn. Iminkana halkii markii horeba ay joogeen unbay iminkana joogaan.
Laakiin dee Turkiga oo kale xafiis bay
ku leeyihiin Hargeysa, way ku leeyihiin, laakiin haddana Iyo Jabuutiba.
Iyo Jabuuti oo kaleba.
Iyadoo sidaa tahay, haddana runtii dalal aynan siyaasiyan aanaynu kala fognahay ama aynu laba jiha u kala jeedna ayay marka horeba ahaayeen. Saaxiib hebel baa ku caayayay iyo awalba col baanu ahayn weeye. Runtii marka aniga waxay ila tahay in laga tabaabushaysto. Markii horena waan idhi oo loo diyaargaroobo dagaal dagaalkii hore ka adag baa soo socda.
Oo dagaal nooceeya markaa?
Mid siyaasadeed, mid dhaqaale. Meeshana meel maaha si dhib yar ama Xuuti ama cid kale intay usoo weerarta ay ku nabadgelaysa maaha. Waa marin marinkeenani ama halkan aynu ku naalaa runtii waa meel adduunyada, ma garanaysaa, ay u maraan dhaqaalo badan iyo, ma garanaysaa, ay u maraan. Marka haddii ay taasi dhacdo oo ay dee isku dayaan in meesha khalkhal la geliyo, runtii waa laysugu imanaya. Iminkabana way joogaan qarbiga iyo Maraykankii iyo cid waliba way joogtaa, iyada oo pirateska iyo waxaa laga ilaaliya meesha. Waxaanan qabaa anigu haddii ay tooda tahay imikaba may soo gaadheen. Dee waxaan filayaa uun way kusoo dhici la'yihiin. Iminkana wax weynoo tii iska bedelay ma jiro. Waa in laga tabaabushaysto unbay mudan tahay oo ma garanaysaa. Kolleyna waxaan filayaa dee arrintan rag baa kolleyba rogrogay, oo arrin aan la rogrogin dee laguma riyo kuma iman. Kolley waa la rogrogay, dhan walba waa laga eegay, sidan baanay ka fursan weyday. Marka aniguna waa la qabaa in dee sidii ictiraaf lagu helayeyba aynu samaynay. Ictiraafkiina Ilaahay wuu ina siiyo, iminka way bilaabatay. Miftaaxii wadamadii u horreeyey baa ku dhawaaqay, qaar kaloo badanna way daba socdaanoo waynu rajaynaynaa inay, ma garanaysaa, iyaguna ay ku dhiiradaan oo runtii geesinimada muujiyaan. Israa'iilna runtii waanu hambalyeynayaa mar labaad.
Mana aha markii koowaad ee Israa'iil ina aqoonsatay, ee berigii hore 60kiina dalkii ugu horreeyay ina aqoonsaday bay ahaayeen. Taana abaalkeedii runtii berigaa hore nafteeda maynu gudin, oo waxeenii aqoonsigeenii waxeenii si dhib yar baynu meel kale ula qabanay oonaynu ka fikirin oo magaranaysa aan si qoto dheer aan loo odorosin. Marka runtii waynu bogaadinaynaa, waanaynu xasuusan doonaa doorkan, si dhib yara naguma iman. Marka
Waa hagaag. Dad badan oo siyaasiyiin ah oo Somaliland u dhashay ama Soomaaliya ama dalalka kale u dhashay jaarka ayaa waxay isweydiinayaan 35 sano kadib faa'iidada maanta Israel ay u leedahay Somaliland maxay tahay u aqoonsanayso? Waa maxay faa'iidada ay ka leedahay?
Runtii faa'iidaday ka leedahay waxa weeye mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba way ka leedahay. Marinkan halkan aynu halkaynu kaga naala adduunyadu runtii waa meel aada muhiim ugu ah maraakiibtan maraya iyo waxan. Markaad eegto danaha Israa'iil iyo Maraykanka ama qarbiga guud ahaanbana, muhiimad gaarahoo weyn ayay u leedahay halkan aynu ku naallaa. Marka waxani wax iska yimi oo layska keen jeclaaday ma aha. Adduunyadana dee diblomaasiyaddu say u shaqaysaa waxa weeye waxbaa la isdhaafsanaya had iyo goor labada wadan ee ay danuhu ka dhexeeyaan waxbay isdhaafsadaan. Marka
Maxay isdhaafsanayaan marka Somaliland iyo Israel?
Waxay isdhaafsanayaan marinkeennan strategically, iyadoo wakhtiga fog laga fikirayo, waxay uga baahan yihiin oo kale, haddaynu tusaale usoo qaadano base Berbera oo kale, inay base ka dhigtaan Maraykanka iyo oo Imaaraadka naftiisina dekadii uu maamulo, oo meeshii markaa laga ilaaliyo Bariga Dhexe oo dee aad garanaysa khayraadka ku jira ama shidaalka adduunyada ugu badani uu ku jiro. Marka meel hawl yar ma aha runtii istaraatiijiyadda.
Somalilandna maxay ka faa'iidaysaa?
Somaliland waxay ka faa'iideysaa, kow, waatan already way faa'iiday oo ictiraaf ay 35 sannadood lahayd ayay ka heshay. Wixii kale ee adduunyada ee u furfurmi lahaa ee ama dhaqaale ahaan lahaa ay la macaamili lahayd adduunyaduna way u furmaysaa oo beesha caalamkay kusoo biiraysa. Markii hore go'doon baynu ku jirnay, beesha caalamka kamaynu mid ahayn. Imaka ama full ictiraaf aynu hel ama yaynu helin, muftaaxii baynu helay, ictiraaf baynu helay, bulshadii caalamkaynu kusoo biirnay. Taasina waa muftaaxii u horreeyey dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba aynu caalamka uga mid noqon lahayn, wax ula qaybsan lahayn dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Marka runtii arrin la dhayalsan karayo ma aha, waa arrin mug weyn weeye. Qoladan Soomaaliyana laba midunbaa la gudboono dee: inay halkii hore un ka tumaan oo cadaawadda ay Soomaali ay sii dhex dhigayaan ay sii badiyaan, iyo in ay ina hambaliyeeyaanoo ay yidhaahdaan oo nimankaa walaalaheen ahaa aynu markii horena aynu iminkana la ictiraafay ee dowladda deriska ah ee aynu walaalaan nahay noqonaysa, oy dee ina hambaliyeeyaan. Anigu waxaan kula talin lahaa inay na hambaliyeeyaan oo aanay, ma garanaysaa, waqti iskaga lumin. Horu waqti labadeennaba inooga lumay, aanay waqti iskaga lumin wax dambe iyo dagaal dambe ay ka galaan arrintaa.
Waa hagaag. Cumar Kahin, adigana su-aashii aan weydiiyey Ambassador Yuusuf ayaan ku weydiinaya. Israel maxaa faa'iido ugu jira aqoonsiga Somaliland inay siiso?
Okay, Israa'iiliintu muddo dheerba waxay ka doonayeen base inay halkan, magaranaysa, badda Cas ama aynu ku naalayno Red Sea-ga inay ka helaan base ama ay muxuu ahaa ay ka howlgalaan. Midda labaad, waxaad ogaataa 30% tradekan, muxuu ahaa, bacmishirka adduunku dee meesha halkan u mara moogtay. Marka 10% iyaga laftooda Israa'iiliyiinta ganacsigoodu meeshuu maraa. Marka waa soo strategic meeshu, moogtahay. Marka meeshan aynu ku naalo waa meel Israa'iiliyiinta muhiim u ah xagga hadday noqoto ama strategically base ka dhigtaan ama tradekoodan u maraya iyo alaabtoodan meesha u maraysa ka ilaashadana, waa meel ay u baanaayeen. Ama dee mustaqbal haddii dagaalkii, muxuu ahaa, waad ogtahay nimankan dagaal bay kula jiraan, muxuu ahaa, Iiraanta. Marka marin biyoodkaasi ayaa critical u ah. Taasi iyagu inaga faa'iidayaan, moogtahay. Taas reasonka iyagu waxaanay u danaynayaan imika Israa'iiliyiintu. Inaga markaa maxaa inooga faa'iida ah? Maxaa inaga inooga faa'iida mardayna Somalilanders?
De waxaynu ka faa'iidaa innaga. Israa'iiliyiintu waa niman dhaqaale iyo cilmi iyo skill intaba hayaa. Marka waxaynu isdhaafsanaynaa inaynu ayna dhex maraan baac mushtar, skill training, inay ciidanka inoo tababaraan, in ay beeraha, xagga beeraha aad iyo aad uga horumarsan yihiin, ay nagala shaqeeyaan. Marka waa wadan, muxuu ahaa, waxa weyn aynu ka faa'idi karo. Waa wadan yar, laakiin waa wadan cilmi iyo technology iyo beero intabay naga caawin karaa. Marka iyo training iyo dee wax kastaba iyo military support. Marka waa wadan aynu wax weyn ka faa'idi karo. Waa wadan adduunka wadankii ugu weynaa gacanta ku haya, oo Maraykan iyo Israa'iil waa the same, waa laba dadoo isku waa walaalo. Israa'iil meeshay joogto, Maraykankuna wuu joogaa. Marka Somaliland waxay u baahan tahay Israa'iil iyo Maraykanka iyo maybe dhowr Carabo, dhowr daloo Carabo lacag haysta, iyo maybe Ingiriiska. Intaa haddaynu helo, xataa uma baahnin inaynu kursi ku yeelano UN, United Nationska. Axmed Naasir, oo dad badan baa odhanaya in UN t kursi laydinkama siina. Uma baahnin United Nationska. United Nationska wuu baaba'ay, waa basket case. Waxa UN la yidhahdaa ma jiro. Maraykan bay ahayd, Maraykanna waa ka baxay, hadda biilkiina waabu ka gooyaba. Marka shan dal baynu u baahannahay, oo Maraykanka iyo Israa'iil iyo Ingiriiska iyo qolooyinka Golfka. Ay intaa haddaynu isla helno, 4 milyan baynu nahay moogta, aynu la shaqaysano. Wax aynu United Nationska uga baahannahay ictiraaf ayuu intaynu ictiraaftiyo kursi aynu ku helano absolutely ma jiro. Anu waan la yaabaa dadkan yidhahda United Nationska, muxuu ahaa, aynan kursi ka helayn. UN-ta 194 dal baa ku jira, maxaa la yidhahdaa, member stateska. 54 waa Afrikaan oo iyaga wax la siiyaa, inta kale way baktayaysaaba. Marka adduunka dhaqaala laysku hayaa. Dhaqaalihii nimankii hayayna gacantaynu ku hayna, waa Israa'iil, Maraykanka, Imaaraadka. Inta weeye. Inta haddaad hesho, wax kaa maqan ma jirto. Midda kale waxaan doonaya inaan ka daba taga, Axmed Naasirow, ictiraafkan laguu sheegaya waa gudaha, recognitionkan laguu sheegaya waa gudaha, maaha dibadda. Somaliland waxay u baahan tahay in iyadu is ictiraafto. Somaliland waxay u baahan tahay inay iyagu isjeclaadaan. Somaliland waxay u baahan tahay inay iyagu isku kalsoonaadaan. Somaliland waxay u baahan tahay iyagu qabyaaladda iska daayaan. Somaliland waxay u baahan tahay inay madax dhaqameedkeeda kantaroolaan. Somaliland waxay u baahan tahay unity gudaha ah. Marka unitygaa helaan, adduunka wax ka maqani ma jiro. Ictiraaf dibadda kaaga imanaya ma jiro. Ictiraafka dibaddu wuxuu ku xidhan yahay ictiraafka gudaha. Marka halkan waxaan ka dirayaa fariin odhanaysa: reer Somaliland, walaalayaal, waxaan halkan doonaya inaan ka diro fariinta odhanaysa in qoqobka iyo qabyaaladda aynu iska yarayno, aynu u soo jeedsano ictiraaf iyo daldhis. 35kii sane iminkayna dhaafay wax daldhis la yidhaaha maynaa wadina. Waxaynu wadnay qabyaalad, qoqob iyo xisbiyo dukaama ah aynu ku soo jirray. Waxaas inama anfacayaan. Waxaa loo baahan yahay iminka in wake up call oo arrinkan inoo noqdo oo gacma la isqabsado.
Cumar Kaahin, waxaad ku soo celisay dalka imika looma baahna qabyaalad iyo qobqob. Adigu ma waxaad aragtay qabyaalad cad oo dalka Somaliland ka jirtay?
Dee iminka 35kii sane dhaafay wax kale waxaan qabyaalad haynba maynaan hayn, Axmed Naasir. Anigu ogtahay, waan ogahay. Qabyaalad iyo reero ayaynu wadnay iyo youtubersna xukumo oo aynu, muxuu ahaa, in dibadda inaga xukuma ayaynu ku soo jirray. Wax fool xun baynu ku jirray. Waxa loo baahan inaynu muraadda isku eegno.
Qabyaaladda ayaa keenay marka?
Inaynu isku waxa qabyaaladda waxaa keenay siyaasi, madax dhaqameed, labadaasaa keenay. Dadka shicibka waa dad xariira oo fiican. Waa dad fiican oo daacada oo sharaf leh oo masaakiina weyn dadkeenu oo la hagi karo. Laakiin marnaba, marnaba waddankeenna siyaasiyiinteenna iyo madax dhaqameedkeenu waxay samaynayeen, Axmed Naasirow, waad og tahay. In runta laysu sheegana fiican. Meel aynu u soconno iyo meel aynu gaadhayna, ictiraaf aynu gaadhaynaa midna ma jiro haddaynaan iska daynin qabyaaladda, haddaynaan muraad isku eegin, haddaynaan gudaheena aynaan is ictiraafin. Gudaheena important ah. Guduhu marka uu ictiraafku ka yimaado, dibaddu waa easy. Saasaan nu aaminsanahay.
Okay, Ambassador Yusuf, hadalkaa uu ka dhawaajiyey Cumarka inuu yidhi qabyaalada iyo qobqobka in la daayo weeyaan, weynana dilooshatay qabyaaladaasi.
Adigu fikraddaas fikrad ka duwan ma haysaa mise waad la qabtaa?
Runtii cudurka ugu weyn ee wadanka haysta waa qabyaaladda. Taana in laga baxaa danta ummadda ayaa ku jirta runtii. Waana runo ictiraafku kolba ictiraafkan lagu sheegaya ee la daydaya runtii waa kolba gudahaagu siduu u egyahay. Gudahu hadduu xun yahayna dabadiina waad ka xumaanaysaa un, oo dee waxaan gudahaaga laga arkayunbaa dabadiina u baxaya. Had iyo goor waxaan aad iibinaysaana waa inuu noqdaa wax wanaagsan, oo diblomaasiyiintu dee waxaanay iibiyaan laba shay bay ka shaqeeyaanoo dalkanuu martida u yahay inuu ka iibiyo qadiyadda dalkiisu wuxuu ka doonaya dalkan, iyo inuu dalkan uu martida u yahay uu ogaado waxa gudihiisa ka jira, si markaa aad uga faa'iidaysato daldalooyinkiisa aad uga faa'iidayso oo aad la wadaagayso markaa dalkaagii hooyo. Markaa runtii waa runtii Cumare, waa in laga baxaa qabyaaladan oo gacmaha laysu qabsadaa, dowladnimo la dowladnimo eeg. Haddii wixii aynu dowladnimo doonayno waa inaynu dowladnimada ka shaqaynaa. Haddii laakiin aynu ku meeraysanayno qabyaaladii iyo wixii, dee markaa waa reeraynu iska noqonaynaayo. Runtii dowladnimo iyo isma galaana iyo qabyaaladii.
Somaliland madax badan ayaa iska soo kala maray, madaxweyneyaal kale. Iminka waxaad moodaa in Cabdiraxmaan Ciro ee dowladdiisu inay aada u nasiib badan tahay. Yaad is leedihiin aqoonsigan Israel yaa ka soo shaqeeya? Ma dowladdan Cabdiraxmaan Ciro mise dowladii ka horreeyey, Ambassador Yuusuf?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii arrintani maaha uun arrin kusoo booda ah, waa arrimo dee soo taxnaayo dowladihii kala horreeyey midba meel bay soo gaadhsiisay. Waxaana wax taagnaa muu ahayne, dhowr iyo soddonkaa sannadoodba wax socday buu ahaa. Nasiibkuna dee kolba ciday kusoo hagaagto dee Ilaahay baa u qorayoo runtii waa la kala nasiib badan yahay. Waana ku hambalyaynaya runtii xukuumaddan in Ilaahay iyada kusoo hagaajiyey, kuwii ka horreeyena meelay soo gaadhsiiyeen. Qadiyadanna arrin aada looga shaqeeyey weeye. Weliba wadamada aynu saaxiibka nahay ayaa arrintan culays badan saaray, qaar muuqda iyo qaar aan muuqanba oo daaha dabadiisa ka shaqaynaya. Marka arrin
Kuwee baad u malaynaysaa kuwaas?
Kolley wadamada aynu aada isugu dhadhownahay, Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Taiwan iyo qaar kale oo badan oo daaha dabadiisa ka shaqaynayaba oo aan xilliga taagan aan doonayn in magaranaysa ay bannaanka usoo baxaan. Marka runtii arrin xoog looga shaqeeyey oo gacmaha laysu wada qabsaday weeye. Waanan ku hambalyeynaya cid kasta oo ka qayb qaadatay runtii arrintaa ka shaqaynta qadiyadda inay ictiraaf helo, waana lagu guulaystay runtii oo midhodhal bay noqotay. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Xul ah oo xoog uga shaqeeyo adduunka ku xidhan oo wax soo qaadi kara marnaba gacanta kumay haynin xagga siyaasadda arrimaha dibadda. Anigu dee fikradeyda aan qabo, laakiin dee dadaal waa iska jiray oo dowladihii kala dambeeyey qolo waliba way intii taalkeeda waxbay soo waday, laakiin marnaba team competent ah oo aad is odhan karto wallahi teamkaasaa arrimihii dibadda loo diro ka shaqaynayo oo adduunka ku xidhan, adduunka wax ka soo qaadi karaya, marnaba aanu ma arka in ay arrimaha dibadda ay joogeen. Iminkana waxaan halkan ka diri lahaa fariin madaxweynaha, wuuna sii badan yahay. Horta congratulations baan leeyahay madaxweyne. Hadda adiga ayaa nasiib u yeeshay in magaranaysa aad adigoo madaxweynaha Somaliland hal dal ictiraaf inoogu dhawaaqo, laakiin waxaan jeclaan lahaa in team ama rag adag oo ka saari kara waqtigan ku jiro dalka oo push garayn kara ictiraafkii full force dhaqaajin kara in meesha loo dhibo way ficnaan lahayd, oo team fiican oo isku dhafanoo adduunka wax ka soo qaadi karo, xidhiir samayn karaa, muxuu ahaa, loo dhiibo qadiyadda way aad bay qurux badnaan lahayd oo qaadi kara qadiyadda. Marnaba may dhicin anigu sidaan aaminsanahay, laakiin waxaan imika ku rajo wanaya maadaama imika wax soo dhadhawaadeen in systemka ay dowladdu wax ka bedeli doonto, team adag loo dhiibi doono, muxuu ahaa, inay ictiraaf ka qaadaan oo gaarsiiyaan halka looga baahan yahay. Waa mahadsantahay.
Waxaan intaa raacin lahaa uun runtii oon aan xasuustay markan aan diblomaasiyaddii waxaan ka shaqaynaynay, waxay nagu soo noqnoqota arrin odhanaysa marka laga hadlayo aad qofka u sharaxayso Soomaaliya, Somaliland ee tiraa Soomaaliya, markiiba qofka aad u sharaxaysaa wuxuu u qaadanayaa un inaad ka sheekaynayso Soomaaliya. Marka mar dambe waxay kugu muddo dheer bay kugu qaadanaysaa inaad tidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland waa kala jaad. Marka waxaan soo jeedin lahaa in dastuurka dib loogu noqdo oo la furo oo magacan Somalilandta nafteeda in dib loogu noqdo, oo magacyo kaloo badan baan la bixi karnaayoo Soomaalinimada nafteeda isku qaldamaysa in waa laga guuri karaa, dee magac kalaa lala bixi karaayo oo dadka afti laga weydiin karo.
Oo waxaad qabtaa in magaca Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliya dhan laga guuro?
Laga guuro oo mid kale loo guuro, oo way badan yihiin magacyada la kala dooran karaa. Marka runtii waxay dhib yarayn lahayd in magacan Somaliland iyo Soomaaliyadan isku qaldamaya markiiba ay u qaadanayaan inaad weli Soomaaliyadii ka sheekaynayso in laga baxo haddaad magac kala la baxdo. Marka taa qudheeduna waa arrin waa la eegi karaa, ilan waxaani ma aha, moogtahay, aayad qur'aana maaha dastuurka, waa waxaynu inagu qornay. Iminkana waxbaynu ka bedeli karnaa, waynu kaabi karnaa dastuurka, waana la furi karaa. Marka taa qudheedana bal in debate laga galo way mudan tahay. Muhiimadda kale iyadana meesha ku jirtaa waxa weeye runtii in dadka la jiheeyo. Dadkana intay xukuumadda soo eegi lahaayeen, waa inaad iska jeedisaa, shaqo u abuurtaa dhallinyarada weliba. Taa haddii la samayn waayana khatar badan baa inagu soo fool leh, because 60% wax ka badani waa dhalinyaro iminka dhowr iyo 30 kaa sannadood jira oo bilaa camal ah. Marka way runtii arrin adag weeye, waa in si deg deg ah. Kolleyba waxaan yare dhaqaalahan yaraynu soo galaa u baxaya siduu ku baxaba, marka ha ku baxo shaqa abuur ayaan soo jeedin.
Waa hagaag, waan iska soo gebagabaysananaa. Cumar, maxbaad ku dirsan lahayd?
Ha, waxaan odhan lahaa ku yara lahaa si bil, waxaan odhan lahaa imika dagaal weyn baa Somaliland ku soo socda oo dhinac walba ka imanaya, xagga dibadda, diblomaasiyadda. Dad fara badan oo cadowa oo ay Somaliland lahayd baa iminka soo baxaya oo hurdada ka soo toosaya. Marka waxaan halkan doonaya inaan ka diro in loo diyaargaroobo dagaalkaasi oo ka iman kara dhinacyo badan, dhinaca Soomaaliya, koonayaasha dhinaca Jabuuti, gudaheenna. Waxaa loo baahan yahay in dagaalka weyn ee iminka inagu kii yaraa baynu hadda bilownay, kii weynaa baa inagu bilaabmaya insha Allahu tacaala. Marka in kaa loo diyaargaroobo oo focuska la saaro dagaalka in la galo oo loo diyaargaroobo ayaa loo baahan yahay.
Okay, waan iska gebagabaysananaa, waqtigeenii kolleyba waa iska gabaabsi weeyaan. Israel Somaliland way aqoonsatay. Yaa ku xigay baad isleedihiin imika? Sida aan maqlano dalal badan baa imika ku xigi doona. Ambassador Yusuf.
Waxaynu rajaynaynaa inay dalal badani ay isdaba socdaan ay ku xigi doonto. Runtiina dee sidii horeba waxaan wax imika cusub maaha, wadamo badanoo horaa marxaladan aynu marayno kala soo maray. Saasoo kale dalunbaa ugu horreeyo, deedna dalalka kalena way ku xigeen. Innagana kolleyba waxba kama duwana taa, waa dee dariiq lasoo maray oo hore oo wax cusub maaha oo uguba maaha. Runtii ani waxay la tahay waxa wadamada ugu soo horeynaya ee ku xigaya waxay la tahay wadamo Afrikaana oo sida South Sudan oo kale iyo magaranaysaa Benin iyo South Africa iyo wadamo badan oo aynu isku dhadhownahay ayaa ku xigi doona bay ila tahay. Imaaraadka Carabta oo kale, Bahrain baa laga yaabaa. Marka runtii Maraykanka iyo wadamo European inay kusii xigaan baa laga yaabaa. Midna ogaada oo arrinkani arrin ama wuu ka qoto dheer yahay ama wuu ka qara weyn yahay Israa'iil iyo South Sudan oo qura. Arrin ay wataan ma aha. Halkanna muu yimaadeen haddaanay wadamadan Maraykanka iyo wadamada xulafada leeyahay haddaanay wadin. Waxaanay iyagu aanay raalli ka ahaanayn inuu wadina adduunyadan imika intan dambe kama runtii kama dhaco.
Marka runtii arrintani arrin la dhaliilsan karayo maaha, waa arrin ay daaha dabadiisa ka riixayaan quwado waaweyni. Marka way aan waxaan qabaa inay isdaba socoto oo dhowaanna maqli doonaan wadamo badan oo ama African ha ahaadaan ama European ha ahaadaan ama Maraykanka ha ahaadaan, inay ictiraafku isdaba socon doono ayaan anigu ku rajo weynahay, insha Allah.
Cumar Kaahin, su-aasha ugu dambeysa adigu noo soo gebagabay.
Siday
Somaliland maxaa ma kugu celiya?
Same question weydiinaya aniga.
Okay, waay mar hadda waxaa
Okay, inta badan Yuusuf baan la socdaa wadamadii uu tiriyey, moogta. For example, inaan ka daba idhahdo ma fiicna. Waxaan ku dari doonaa Ghana. Waxaanan aaminsanay inuu Maraykanku ku xigi doono Israel. Inta kale dee Yuusuf baabay noo sheegay oo dib lamaad ahaa, moogta. Laakiin waxay ku xidhan tahay sida ay u shaqeeyaan dowladda iyo shicibka reer Somaliland, si u shaqeeyaan bay ku xidhan tahay wadamada kale ee daba socda. Laakiin of course Ghana waan ku rajo weynaa, South Africa siduu sheegay ambassadorku, Imaaraadka of course, in wadamadaas are very important, inkastoo jaarku ay important yihiin, wadan jaararku ay important yihiin. Ethiopia of course waan ku rajo weynaa, waa Ethiopia, waa jaarkeenii de. Maraykankiina dabcan way daba socdaan, marka iyaga laftooda waan ku rajo weynahay. Laakiin waa de waa iska waa iska waa prediction, maaha wax 100% aan hubo, laakiin waxay ku xiran tahay inagu sidaynu u shaqayna iminka, maadaama albaabkii lainoo furay, sidaynu ugu rogno mafaatiixda ayaa kiya.
Okay, iminka Israel way aqoonsatay, dalal kale aqoonsanaya, Maraykanka aqoonsanaya, waxyaaba badan. Maxaa marka Somaliland faa'iidada ugu koobaad shicibkeeda ay noqonaysaa?
De faa'iidooyinka lama tirin kara haddii layna
Bal soo tiri, dad badan baanan ogeyn.
Dee faa'iidooyinka dhaqaale number one. Inagu gebigeenu ma dhaqaalun baynu u baahnay, 4 milyan baynu nahay. Waxaynu u baahanay warshado iyo inaynu cilaaqaad la samaysano adduunka, corporations dalka inoo yimaadaan, sharaa'ig waddanka ay yimaadaan, weliba wadamada lacagta la aynu focus ka saarayna. Uma baahnin Afrikaankan iska sagxadda ku wada, moogtahay. Waxaynu u baahannahay wadamo lacag le oo warshaday noo sameeyo wax isku darsano. Uma baahnin Afrikaan iyaguba toodii la liito, ma garanaysaa, la masruufo. Marka Maraykankii oo dhaqaalihii adduunka gacanta ku haya, Israa'iil iyo laba dalo Carabta haddaynu helay iyo Ingiriiska, that's done. Wax cid kaleynu u baahannahay oon Ilaahay ahayn ma jirto. Intaasaynu focus ka saarayna. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan, wax ma ku tirsanaysaa adu?
Runtii waxaan ku dari lahaa uun marka aad eegto wadamadan ina ictiraafi lahaa, ani waxay ila tahay kuwan jaarka inala ahi inay yihiin kuwa ugu dambaynaya. Markaad xagga geopoliticska ka eegto, sababtuna wax kale maaha ee waa marka horeba raalli badan kama ahayn qadiyadeennan ictiraafka. Marka waxaan isleeyahay anugu dan ku qasabta mooyaane, kulli kuwan ugu soo horeeya ugu cadcad maaha dariskeenu, anigu saan qabo.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin waqtiga qaaliga aadna siiseen. Waa Ambasador Yuusuf Maxamuud Guuleed oo ambasadorkii Somaliland u fadhiyey Etoobiya, caasimada Addis Ababa, iyo Cumar Muuse Kaahin oo magaalada Toronto isaguna ah nin banker ah, aqoon-yahan ah, siyaasi ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Adiga mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baad Axmed Naasir kugu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad halkan doonay inaan muxuu kaaga mahad celiyo sidii fiicneed aad ugu soo shaqaysay Somaliland xilligii aad aasaasay jaraa'idka Hadhwanaag. Waan xusuusanahay maybe 20 some years ago. Waxaan xusuusanahay markii ay Hadhwanaag ahayd meesha quraata ee laga akhristo wararka Somaliland. Waad soo dhabar aad baad ugu soo dhabar adagtay, waad soo shaqaysay. Ilaahay kaa jasaaysiyo wixii aad u qabatay dalkaaga iyo dadkaaga. Laakiin waxaan qirayaa in uu jaraa'idkaagu ahaa ama Hadhwanaag ay ahayd, mar baan garanaya keligeed ay ahaydba meesha quraata ee Somaliland marka warkeeda la doonaya la akhristo ee la galo. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay, waad soo dadaashay. Haddii dee iminka aad heli weyday, aakhiraad heli doontaa insha Allahu tacaala compensationkaagii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Naasir, oo aad iyo aad baad u mahadsantahay adinkii Hadhwanaagba. Runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa fursadda qaaliga ee na siiseen. Mar labaadna waa hambalyeynayaa dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan iyo idinkaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr.
Daawadayaal, Halkani waa Hadhwanaag TV, waa anigoo Axmed Naasir Jibriil Faarax. Kamerada, cameraman, camera one waxaa inoo hayay Muliid Indhayare, camera two waxaa inoo hayay Siciid Baxraawi. Dhammaanteen tiimka Hadhwanaag News oo dhan waxaan idin leenahay sidaa is arag dambe oo xiise leh, iyo Somaliland guulba uu soo hoyatay. Maca salaama.
Guuli gobonimo.